Quraatuma dadka isla kaya jecel.
Isku jecel yihiin, waa dad isfahma. Sababtaasaan aniguna Maxamed Cabdisaaq Jaamac Dayax ku doorto.
Anigayga hadda idin dhex fadhiyaa labadiina islakin jecleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysaan, waa Camaar Films and Vlogs. Fadlan haddaa ku cusub tahay oo tahay markii ugu horeysay daawato fiidiyogan ama muuqaalkan ama labadan qof oo wada fadhiya keligood, like saar, share garee. Anaana dhex Mee anoon dhexda Mee aan dhexda idinku jiro.
Keliya kuma fadhidaan, saddex qof. Aniga iga dhex saartay.
Way ballaarantay.
Aan dhexda idinku jiro.
Taleebane.
Waayahay, maanta waxaan fadhinaa goob ka mida goobaha aan maxay ku
Casriyeeyo, lagu caweeyo, lagu
Waa galab, jawigu degan yahay.
Ku Cashaysaa macalin.
Hadday xanaaqdo. Kolley waxaa garbahaygu fadhiya walaaladay Maxamed Cabdisaaq Jaamac iyo Muna Faysal Ciise.
Waqtiga u sheeg.
Saacadda waa intaa.
Afartii barkii.
Idinka inta garan mayno.
4tii iyo barhkii Galabnimo ama saacadda Afrikada Bari.
Galabnimo. Saacadda bariga.
10kii galab, 10kii casarnimo weeyaan. 10 saac, 10 saac iyo badh.
10 saac iyo
Ha, 10 saac iyo badh weeyaan. 4ta galabnimo soo 10 saac ma ha, 10 saac iyo badh galabnimo weeyaan. Wallahi way ga dhabtay.
Waa sax, waa sax.
Afrikada sheegaya.
Waa sax. Siday ahaataba soo dhawaada walaalayaal. Idinka maaha, laakiin dee idinkuma dhawid meesha. Asxaabta ayaa leeyahay.
Asxaabta noo soo dhawaada, noo kaalaya.
Kolley Waxaan bilaabaynaa maanta program cusub. Mar walba waxaan soo qaban doonaa laba qof oo mediaha ku jira ama maxayday Aktaryo aktarid ah oo caan Ah, sida Dayax iyo Muno oo kale.
Caan. Caan.
Waxaan weydiin doonaa lix su-aalood, su-aashiiba dhamartay. Waan iska gudageli doonaa. Su-aasha koowaad mobilkan idinka eegaya weliba. Munahay soo eegin qishka.
Qishil xaaraam laakiin lagama maarmaan.
Waxaan weydiinayaa su-aashaas waxa weeye waqtigaad iska dareentay inaad wax jili karto iyo cidda kugu caawisay inaad jilaa noqoto.
Aniga?
Kay doonto kay diido.
Manishiisa.
Ah, Muna.
Anu waqtigii aan iska dareemay inaan jilaa noqdo waxay ahayd waqtigii aan bilaabay filimkii igu horreysay, Jiis iyo Jacayl ama Digasho la odhan jiray.
Yaa kugu caawiyey markaa inaad
Actorka Madar Maxamed Ayaanle aan la matalay. Qofkii igu caawiyeyna wuxuu ahaa walaalkii Baashir Rashiid Ismaaciil inaan jilitaanka soo galo. Halkan aan uga mahad celinaya.
Baasho aan maraqsantay.
Waa mahadsan tahay.
Dayax waa hadhay.
Walaalo.
Inkastoo isagu suxufi soo jiray. Yeah man, go.
Muniba waa dhinacaas.
Ay dhumatay asi qashin xaaraan
Sii diyaarsanaya.
Aniguna sidaas leeg horta Muna isku taariikh baan naho, isku waqtina waan soo galnay. Isku hal
Isku habeen baan wallahi soo galnay, ka waran.
Magaalnimada soo galnay. Isku hal qofna uu ka qayb qaatay.
Su-aashii ma garanaysaa ma aan weydiiyey Baashe habeenkan kusii soconay, muxuu ahaa hoteelkii magaciisii, Bakaal. Habeenkii ugu horeysay jeedinaa la keenay kooxda ayaan kooxdii saa u wada socota dee ayaan Baashe Rashiid ku wari waan soo lugeyn, suuqa soo lugeyn, hoteelkuna suuqa u dhowey. Ayaan Baashe ku ware, Baashe, horta niyo xaafadiina booyadii xaarka ma iska iibisa oo yaa haya dadkii wadada marayay.
Halkaasaa lagu tig lagu saaray waa halkaasaa tig lagu saaray.
Qosolkii waa gadhaw, laakiin dadku run bay moodayna anoo la kaftamay.
Wallahi Allah yaa ifaar bad gashay.
Marka aniga Muna isku waqti baan soo galnay, isku hal habeen baa kooxdana lagu soo dhaweeyey. Isku taariikhna waan nahay baan bartaa odhan karayaa. Dee jilliinkana hadday Muna ku warantii, haddaan anu ku waramo siin baan.
As the same question. Marka lama odhan karo is that question brefa. Yeah man, waxa weeye iminkana su-aal kale. Su-aashaas waxay noqonaysaa qofkeeba jeceshay inaad qaabjilinkiisa ku dayato, se maxaa ku doorato qofka, ama ha ahaado qof Soomaaliya ama ha ahaado sida Hindidoo kale, Priyanka Chopra iyo Hrithik Roshan.
Horta Hindi iyo ajnabi higsan weynaa. Dadkeena inaga badan. Garanaysaa mar haddaynu Soomaali iska wada nahay. Waxaan jecelay aktarada Mustaxayndho inaan ku daydo ama aan jiliinkeeda oo kale.
Oyayay.
Sababtoo aan ku doortayna waxay tahay waa qof iska firfircoon, iska farxaan, iyada wax walba loo dhiibo dee talentigiisa way kasoo baxdaa. Markaan nasasa iska jeclaan lahayn iyadoo ku daydo.
Ninkaaga waddo iskriin ama ka Ilaa goorma?
Waan cuni lahaa. Ilaa inta ka dhargay.
Hey, Dayax, aday ku gaadhay.
Run ahaantii
Yaa doof ugu diray si yaa doofo bacda Dayax waa la odhan karaa.
Ajaanib diidi mayno. Ajaanib haddaan ku leeyahayna dadka kale ee aan Soomaali lahayn diidi mayno. Oo waxaana ku diidin waayo horumar. Dee Horumarkii waa ku xidhan. Horumarka ku xidhanna wax kala maahe, mar kastoo laga ilbaxsan waa laga horumarsan. Marxaladan aan maanta marnana shalay way marayeen. Waxaan markaasi khaasa ugu daydaa oo ka dambeeya ninka Shaarukhan la yidhaahdo.
Been maaha.
Hadday Soomaalida noqotana Soorani Jawaan bay naga badan.
Cimaamada ku tuurmay. Shaaruu, Shaaruu.
Hadday Soomaali noqotana Soorani Jawaan bay naga badan.
Oy oy, waayahay, waxaan filaya inay tahay su-aashii saddexaad. Halkeed is leedahay ka gaadh maxay jiliinka si hadda martabadeeba is leedahay waa maraysaa?
Ana waxaan is leeyahay horta hoosna waan ka soo kacay, korna weli maan gaadhin, sababtoo ah waxaan sii higsanayaa heer ta kasii ballaadhan. Laakiinse maanta dee magac iyo maamuustoona iguma yaro, qof jiliinkii ku dhex jiraanahay.
Maasha Allah.
La garanayo waana.
Keep going.
Laakiinse kuma iimaansameyntaas. Waxaan jecelahay Waxaan jecelahay inaan
Meelaade.
Inay intaa kasii hormaro.
Intaa kasii hormaro. Macnaha meel dhexaan marayaa, weli xagga sare maan soo taaban.
Isla su-aashaasin baa.
Isla laftirkeeda su-aaluhu waa lix su-aalood xataa dadka.
Dayaxan uu igu dayanaya walaal.
May, marka eeg, saddexda hore adaa ku horreeyey, laakiin saddexda dambe saa ku horeynaya.
Waa run, taa qof walibaaba hami buu leeyahay. Hamiga uu leeyahay inuu ka dhabeeyo, uu heer sare gaadho ayuu qof walibaaba jecel yahay. Maanta qofna ma jecla wuxuu qabanaya in hal bacaad dul isaga ka noqoto. Marka anigu waxaan jeclahay inaan heerka ugu sarreeya, Ilaahayna ila garab galo. Dee waxaan Ilaahay tala saaran ma suuragelaya inaan Ilaahay tala saarto, Ilaahayna ila garab galo. Maasha Allah, intan aan maanta ku suganahayna alxamdulilah, in kaloo kasii fara badan waan rajeynaya.
Way Dayaxo, isla su-aashaada marka lagu soo gamiya.
Waay.
Waxay ka odhanaysaa, qofkee ayaad jeclaan lahayd inaad wax la jisho, si maxaa qofkaa ku dooratay?
Soomaalida haddaan ka hadlo,
Qofka jeclaan lahayd inaad wax la jisho.
Horena waanu sheegay, walaasha Muna Faysal oo iminkana dhinac fadhida.
Okay, qoslisa xoogaa.
Waxaan ku doortayna wax kale maaha. Kolley guriga seeskaa laga bilaabaa baa layidhi. Seeska haddii laga bilaabayo waa uu sii soconaya. Muna markaa waa qof aan basic kasoo wada bilownay oo wax walba aan isla fahmay, wixii qaldan iyo wixii saxsanna.
Waxaan leenahay waxa weeye waa waxa weeyaan top talent.
Aad iyo aad. Waana qof talentigeedu aad u dhamaystiran.
Maasha Allah. Muna.
Su-aashuuba.
Isla su-aashii weeyaan.
Waad iga soo.
Qofkee jeceshay inaad wax la jisho, si maxaa qofkaa ku dooratay?
Wallahi sidii Maxamed Cabdisaaq Jaamac Dayax uu sheegayba, maadaamuu talentkiiba annaga is haysto oo anagu wax isla jili kalayno level hoose iska soo.
Intay la aragtay inay nacabka iska leexanayaan.
Wallahi saa maaha.
Waa caadi.
Ardaydu markay uula soo wada qaadaan way ilaa jaamacadda dadka isla soo gaadha aad bay u yar yihiin.
Waa aaminsanahay xataa. Wallahi waa aaminsanahay.
Laakiin intay isla soo gaadhaa aad bay isku jecel yihiin, waa dad isfahma. Sababtaasaan aniguna Maxamed Cabdisaaq Jaamac Dayax ku doorto talentigiiba.
Aniga hadda idin dhex fadhiyaa labadiina islakin jecel inaad wada jishaan.
Aniga quraatuma dadka isla kaya jecel inaan anagu wax soo wada jecel soo maamuna.
Ah.
Dayaxow, su-aashii shanaad waxay leedahay, waa dhemel kulley su-aaluhu. Goorma ayay kugu dhalatay fikirkan jilaanimo, se wax dhibaatooyina ma jiraan kala kulantay? Kolley inagoon dareemayna, laakiin xoogaa yar gudbi.
Dadka
Wallahi fikirkan jilaanimo adu markii aan iska soo galay waxay iga ahayd in aan iska xiisanay. Laakiin markii dambe markaan arkay in bulsho wax matasha muddada laga joogo burburkii dagaaladii sokeeye, inaan aynaan yeelan wax dee matalayo waaqiciyada jira dul istaagayo, dhibaatooyinka jira sheegayo oo magaranaysaa waxaynu isticmaalayna iyo waxaynu diidanay iyo dhaqankeena aynu ku muujinayno inaanay si jirin markaan aragnay ayaabaan kusii dhagaaday inaan wax sii matalo. Dhibaatada ugu faraha badan leh horta alxamdulilah wax dhibaataa bulshadeeda kama aragno. Oo bulshana jecel, annaguna aanu jecelnahay. Mar kasta waxaanu jecelnahay waxay noo sheegayaan inaanu qaadano, waayo anoo muraayad baanu nahay. Waxay jecel yihiin un baan anagu samayno.
Maasha Allah.
Waxay neceb yihiin marnaba kulama dhaqano. Marka iyaguna sidaan anagu jecelnahay bay noo jecel yihiin, wax dhibaata saaweyna kama aragno.
Ey Muna, goormay kugu dhalatay adigana fikirkaas?
Fikirkeena wax jiro. Wallahi su-aashaas horta tii koowaad malaha way isku yar egyihiin.
Isku yar dhow yihiin macni qof.
Su-aashaas markii koowaad ay igu dhalatay inaan wax jilo, Waxay horta markii
Iyo wax dhibaatooyin aad kala kulantay.
Garanaysaa ayay ahayd markii igu dhalatay oon jiliinka inaan kusii jiro. Waxay igu dhalatay markaan talentigayga arkay talentigeyga. Waxyaabaha carqaladaha iga hor yimidna waxay yihiin horta
Wax la taaban karo iyo wax aan la taaban karin labadaba iskugu jiraan taas, sax.
Carqalado badan horta iska jira. Qofku sidiisaba hadduu social media soo galo, waxaanu ahayn baa laga sheegayaa.
Propaganda.
Waa propaganda, ha. Waa la xaasidayaa.
Wallahi been ma.
Waxyaaba aanu jeclaysan baa lagu samaynayaa. Yacni qof aanu doonayn baa lagu nabaya. Wallahi hawlihiisa iska badan yahay qofku haddii horta social ma garanaysaa?
Inta media ka haysta oo
Laakiin anigu social media carqaladii iigu horreysay een kala kulmo waxay ahayd 1da duhurnimo inaad 1da duhurnimo laisoo taagay.
Laa ilaaha illa Allah. Waa midhuu dambeysay. Waxay noqonaysaa kolley waxaa jira qof markaad daawanayso kaa qeyraysa iyo qof kaa qosliya. Labadaa qof tolayay noqon karaan?
Labada qof maalin sheegtay.
Dhinaca seesha ka soo bila.
Maxay maxay?
Dhinaca seesha ka soo bila.
Wey may markaa ka qaadan wey u tiraasina walaalkeen.
Anigu qof horta iga qiiraysiiya maan arkin. Laakiin labada qof
Laa ilaaha xataa ha ahaado muxuu ahaa qof kale, Soomaali maaha, macnii ajnabi ha ahaado.
Wallahi
Ma dhegeysan.
Filna daawanaysa macalaa.
Raman.
Wallahi filin horta filin baan iga qiiraysiyay marka daawanaya aan caadi u ooyaa, ma garanaysaa?
Actor ku noo sheega caadi.
Filinkaas actor waxa ka actara, filinkaas waxa ka actara Aftaab iyo waxa ka actara Preity Singh, garanaysaa?
Sax.
May, Aftaab wallahi maaha. Horta Preity Singh baa filinkan matalaysa. Waa filin iyada lasoo korsaday weeyaan. Oo marka dambe gabadha ninka Ninka maxay haday, ninka dhalay gabadhu qabo weeyaan, oo deetana hooyadeed iyo ninka dhalay shil bay ku dhimanayaan.
La siinay.
Ninka magaciisa noo soo qora.
Filinka magaciisa
Iska daawan lahayn be.
Kulley markaad caawa editing garanaysa anaa filinka kuusoo sheegaye.
Waa sax.
Inta yar ugu horeysa kaga dar filinka dee.
In lagu qabsado.
May, inta yar ugu horeysa waa caadi, sawirka baa dad soo qaatan.
Hay. Sax, ya kaa qosliya?
Horta qofka iga qosliya marka Soomaali la eegana waxa weeyaan Injineer Hudud iyo sidoo kale Ha, Injineer Hudud iyo sidoo kale Sooraan, daktarka weyn ee Sooraan waan halkan ka salaamayo, iyo ninkii magaciisa muxuu ahaa?
Niyaddayda ku sii jira. Ajax.
May, Ajax maaha.
Cabdirashiid.
May.
Rashiid.
Idhaahda areebelow adoo xuno, magaciisa ii sheegay.
Waxaa la yidhaahdaa
May baaco maxaa?
Ya.
Waxa weeyaan
Dhinaca baa ku yar magaciisa.
Aweys, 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 Aweys Cali Baafo oo ninkii
Keliya qosliya weeyaan.
Adiga hay'adda haw.
Qofkaan jeclahay ani igu qosliya horta dhammaan, wallahi horta jilayaasha igu wada qosliya. Ninka Rashiid Nuur la idhaahdo ee
Kadhay.
Walaahi.
Ninka ani macalaa waxaan ku qoslaa qaabkuu samaysayaba. Ninka Sooraan baa jooga, baa jooga, Muna Faysal baa joogta, Mastaxeendhaa joogta dhinaca hablaha. Waxaa kaloo joogta ninka Abti la idhaahdo, maaragtay, uuna kuguma jari karaya igu jar.
Ha naala iga calool adag.
Halka Abti Diidan, Abti Diidan baa la idhahdaa ninkaana. Kaliya laab ninkaana very talented weyn. Wallahi way fara badan yihiin.
Yaa ka qiiraysiiya?
Qiiro hadday noqotana, qiiro hadday noqoto.
Hal badal rahi hai zindagi.
Saas wey.
Qiiro horta habeen dhaweyd ba iiga qiiraysiisay kowde. Habeenkaa dhaweyd Muna Faysal oo jacayl ii sheegatay.
La.
Waxaad u sheegtaa aysan kul bareefad nooga.
La la.
Haddaa waxyaabaha qaar bareefad
The question private.
Qabta.
Bareefad ka dhiga.
Dhagays qabta.
Iska Ka dhacday, ka dhaaf, ka dhacday.
Bareefad ka dhiga no. Ka dhaca, ma ka dhaca.
Ka dhacday, ka dhacday.
Cidna ha u sheegin, qofkii waa maqlayo.
Areer Xamar ba meesha joogo ka dhacaani fahmin.
Isagoo arkayseen su-aalahaas ayaa maxay barnaamijka cusub bilaabi doonaa.
Barnaamijka lixda su'aalood.
Lixda su-aalood oo dhimila iyo kaftanka.
Marka waxaan ku leenahay Nin lagu seexdo ha
qorsheynahay.
Ha seexan.
seexan.
Haye.
Nin lagu seexdo ha Ha seexan.
Hase iyagu seexda.
Sariir ma aha.
Ciyaal YouTube ku sugayay.
Lagu seexda.
Marka waxaan idin leenahay intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa inaad soo sheegtaan labada qofee lasoo qaban doono.